Guurkan goormuu dhammaana? Bismillahi raxiim. Waa mahadsan tahay wasaaradda iyo wasiirka hoos soo qaban qaabiyey iyo xiriiryaha intaba, Cabdiraxmaan Koronto. Nimankaa dhan journalistiyaal waay, ani journalista ma ihi. Safkan wax meeshaa laygu soo daray maba aqaan. Laakiin waa iska bawsa doonaa. Aniga waxay la tahay waxa ugu badan haddeertaan oo miidiyaha ama ay nimanka odayaasha u yaqaanaan citizen journalism waayo un waxa hadda laga hadlayaan u malaynaya. Hadda traditional media waaba laga tagaan u malaynaya, wax television iyo raadi iyo hadda aad dadku uma dhagaystaanay bay la tahay, haddaanan qaldanayn. Inkastoo hadda statistic rasmi aanan haynin, laakiin hadda dadkii waxay u guureen social mediaha loo guuray intii dadka intoodii badneed. Waana iska adduunka hadda statistigan saake aan akhrinayo markii maadaama aan barnaamijka u imaanayay, waddamadaba si waaye. Waxaan arkayay in la yiri America oo kale, America ugu yaraan u malaynaa inta ay tahay oo waxaa America ugu yar dadka isticmaala social media, six six ama qaaraddan America la yidhaahdo waa 66%. Waxaa ugu badan Middle East oo 86 ah dadka isticmaala social mediaha, 82 Latin America waaye, 76 boqolkiibana Africa waaye. Annaga Afrikadaasaan ka mid nahay. 66na waa Asia. Marka dowladaha dhexaan ku jirna annaga oo Africa dadka qaaradaha dhexdhexda ay ku jirtaa oo social media aad u isticmaala. Annaga marka dhibaatadana haysato waxaa waaye, horta waa Ilaahay mahadiisa oo xilligii aan ugu xumayn naguma soo aadin social media. Markii la isdilahay hadduu nagu soo aadi lahaa halisay ahaa laheedba. Laakiin haddeertaan dadkii oo iska nasahan oo hadda colaado badan iyo dagaallo badan aysan jirin oo incitement badan, qabiilo la kicinayo iyo mashaakil la abaabulaya aysan jirin oo hadda oo Ilaahay mahadiis horta nagu soo aaday. Laakiin haddii bilowgii sagaashameeyadii uu nagu soo aadi lahaa, waa halis weyn uu ahaa lahaa runtii. Culayska ugu badan hadda annaga nagu hayo marka ma aha in ay colaadaha iyo kicintooda iyo waxyaalahaas hadda intaan ka arkay aniga, inkastoo daraasad rasmi aanan haynin, laakiin qiyaasteedaan ku socdaa markaan saas leeyahay, uma jeedo culays xaggaasoo hadda social mediaha ama macluumaadka feega ah oo hadda laga cawda ay nagu hayaan. Waa laga yaabaa, soo wasiirka sheegay, dhinaca amniga inay dhibaato nagu hayaan oo xog loo baahnaa inaan la bixin iska bixiyaan, ama haddii kaleeto dhibaato kale oo amni ah inay sababaan wacyidaro daraaddeed waa iska jirtaa. Laakiin inta badan waxay ku aadan tahay arrimaha siyaasadda la xiriira iyo waxaasay u badan yihiin dadka howlahan ka shaqeeya. Waxaynana media maahane, waa lagu dambaaba haddii media la yidhaahdee, waa shaqo laga xamaasho. Ha, waa xamaali caadi ah. Ha. Qofka social media furanaa shaqo u furtaa, inuu ka xamaasho u furtaa maahane. Wixii lagu yaqaanay media, Yuusuf iyo raggan khiyaarta meeshan jooga ay ka shaqey jireen oo ahayd dad in la inform gareeyo, in la entertain gareeyo, in la educate gareeyo iyo waxaas, ani u maleemaa inay tahay. Dadka furtaahu xamaali u furtaan, lacag waaye, waa laga shaqaystaa. Marka annaga waxaan u baahannahay marka shaqadaas sidii la hor istaagi lahaa. Marka horta dowladda ayadaa iska bilowdo. Kow, dowladda horta kow ayadaa la rabaa, wasiirkaa nala joogo, misinformationka idinka naftiina joojiya. Ha. Dadka macluumaad saxa siiya horta idinka. Telefishinka iyo raadiyaa haysatiin, ka daaya alaabta kabadbadiska iyo buunbuuninta iyo dacaayadda, joojiya idinka. Ha. Idinka dadka wax faktisa oo rasmiya horta media waxaa ugu muhiimsanaa la yidhahdaa soomaha in la aamino. Nimankan idaacaday ka shaqayn jireen, saddexdaa nin, Catoosh iyo Yuusuf iyo Koronto, BBC yaa sheeg, BBC ma joogi jiray, VOA aan ku ogaay. Waxaana la dhihi jiray warkan BBC yaa sheegtay. Macnaheedu maxaa waaye? Waa factis waaye, meel yaalla. Inta maxaa lagu keenay taas? BBC in la aamino maxay ku timid? Ma sahlana. Ha, hadda websaytadeena markii la fiiriyo, ninkaas saaxiibkay Cabdicasiisaa la yidhahdaa, Jowhar waxay soo qorto sax waaye. Ha, saas maahano, trust waaye. Waxa kaloo dhan laakiin waa la isu kormaraa, waxay sheegaa inay run yihiin. Ma ogi saaxiibkay Catooshkiisana yaan ku xadgudbin, waa fiican yahay asiga ilaa xad. Marka fiiri, trustiga in la engareeyo waxay ku xiran tahay waxa la sheegayo inay lagaaga barto wax runa inaad soo tabiso. Laakiin haddaa adiga maanta oo dhan, mararka qaarkood annaga waxaan dhahnaa dadka xoogaa dowladda hoosta ka dhaliila, korka ma dhaliilne, war dowladda wanaagga xataa ay sheegayso mararka qaarkood lama rumaysanayo, sababtoo ah alaab kale oo badanaa ka soo horreysay. Ha. Marka xataa waxa la sheegaya inay run yihiin.
Raalli adoo ah aan kaa dhex gale, wax caddayna mana siin kartaa taas la xiriirta dowladda xaggeeda propagandadeeda, tusaale cad oo la xiriira?
Hadda
Sida SNTV oo kale.
Maya dee, markii hadda laga hadlaya dagaalka lagula jira argagixisadoo kale, sida wax loo tabinaayo ma aaminsani inay si wada dhammaystiran tahay. Waxaa fiican inta la qabta in la sheego, inta la qabtaa ku filan dowladda. Laakiin haddii laga badbadiyo waxay noqonaysaa dadku inay confusion ku dhaco. Taas waa qodob. Horta dowladda ayada ha joojiso oo xogta saxda horta ayada ha ka shaqeyso. Midda labaadoon rabo waxaa waa see lagu istaaji karaa? War waxaa lagu istaaji karaa in la dhiirogeliyo dadka dhinaca kale ah, dadka runta ka shaqeeya oo miidiyaha saxda oo trustedka ah oo integrity ka shaqeeya in la dhiirogeliyo oo dadka aan la simin. Hadday arkaan dadka ka shaqeeya social mediaha ama miidiyaha qaabka daran, hadday arkaan dadkii kale oo la tixgelinayo, la abaal marinayo, la ammaanayo, way ku soo daysanayaan. Marka waa in la abuuraa dadkaas in la tixgeliyo oo aanan la siminin oo waxa aysa sinaanin. Mid saddexaad waxaa waaye maalgashiga xaggiisa waaye. Dadka ganacsatada ah oo hantida haysta, waxa meeshaan ugu badan wax laga raadiyo waa lacag, wax kale maaha. Waxa meesha loogu jire inay ayaga maalgeliyaan miidiyo fiican oo nadiif ah oo dadka aan lagu aflagaadaynin, oon lagu kala geynin, aan lagu kala irdhaynin, oo dadka lagu damage garaynin, inay maalgeliyaan. Waa xirmayaan kuwaan, anaa inii ballan qaadaa, waa iska xirmi doonaan haddii la helo kuwo kaloo nadiifa. Marka fiiri, ninka qofka ganacsiga iska leh baaduu bixiyaa, wuxuu ku bixinaa nin been ka sheegayo. Waxaa fiican intuu asaga baad sii lahaa inuu maalgeliyo mid run sheegayo. Kaas baad, kaas beenta sheegayo waa iska xirmaa marka. Laakiin lacagaa laga qaadan maalin walba, shirkadiisaa la damage garaysa, ganacsigaa been laga sheegi maanta oo dhan. Waxaa laga rabtaa wiilkii ha laygala hadlo, lacag ha la siiyo. Maxaa waxaas dhib ku wato? Adiga maalgeli midiya xalaal ah oo fiican, asagaa kan iska xirmi doono oo irdaha u laami doono. Say ila tahay waa aniga oon waxaan daraase ka sameeyey ma, laakiin waxaan inii sheegay waxaan ku socdo o dhan waa waxaan is leeyahay waa qiyaasaan is leeyahay. Hadalku ma joojiyo.
May, wax yaroo ku dari kartaa, laakiin su'aalaan rabay inaan ku weydiiyo la xiriirta taladaas aad soo jeedisa waa fahmnay, laakiin talooyin kale oo hore loo soo jeediyeyna waa jireen oo ahayd wacyigelin la xiriirta maaragtay dadkan xumaanta faafinayo ama been abuurka faafinayo.
Haye.
Been abuurkii laftiisiyaa laba ahaa, misinformation iyo disinformation. Midna waa ulakac oo been cad aan sheegaya, midna anoon ogeynaa laga yaabaa inaan been qof kale sheegay sii faafiyo, ama aniga lafteyda anoon ogeyn maaragtay si dadban qalad inta iga dhaco wixii been u ekaadaan oo markaasna aan dadkii u faafiyo, waa misinformation.
Ha.
Laakiin markaa ulakac anoo og propaganda, saa hadda sheegayso kale, eeddaa soo jeedaysa wasaaradoo kale, waxaa laga yaabaa misinformation ay ka qayb qaadatay, laakiin aysan ka qayb qaadanin disinformation.
Sax waaye.
Oo ah marka xalalkaas ahaa ah wacyigelin in la samayn karo, ma kula tahay kuwaasna inay meesha ku jiraan?
Absolutely, wixii dadkan sheegeen waan raacsanahayba oo Yuusuf iyo raggii kale ama horey loo sheegay legislationka ka mid sharci in laga sameyo, inkastoo la rabo sharcigaas inuusan noqonin mid lagu dhibaayo miidiyaha oo balance yaa la rabaa in wixii la xakameynaa waa la rabaa, dadkii in la hor istaagana lama rabo oon loo isticmaalin in xorriyaddii saxaafadda aan lagu hor istaagin oo balansiya. Waddamada qaar regulate gareeyaa jiro oo ilaa hadda lagu haysto inay regulationkaas uu ka ratimay in lagu afqabto saxaafaddii lagu afqabto. Kaasna looma baahna oo waxaa la rabaa inuu dheelitiran yahay, sharcina loo sameeyo waxaan oo la regulate gareeyo. Laakiin fiiri, waxaa la yidhaahdaa beenta faaftay ee social media wuxuu ku fiican yahay waxaa ka mid ah si deg degaa beenta loo soo qaban karaa. Iyadani beentii faaftay daqiiqada ayadan dhab lagu soo leeyay inay been tahay, meel ma gaari karto. Annagana waa Ilaahay mahadiis, waa sheego hadda incitement iyo colaaday kicinaysa dada isku diraysoo badan ma jirto. Waddamada waxaa daran conflictiga ku cusub yahay, kuwaas waa khatar. Waxaa laga yaabaa been socotay 15 minute inay dhibaato weyn kicisaa dhici karto oo dad isku layso. Laakiin annaga beenteena waa laga daba tagaa inta badan, meel ma tagto. Dhibaatadaasna hadda culeyskaasna ma haysto. Laakiin ayada mid kaloo ka daba tegaysaa imaanayso, ciddii beenta laga sheegaa soo Yuusuf Garaada saas yidhi haddii la yidhaha, asiga Yuusuf socdaa imaana waa ikan ma dhihin uu dhahaa isla 10 daqiiqo gudahood. Wixii marka meeshaasi ku dhammaanayaan, meel ma gaarayaanba. Laakiin annaga waxaan u baahannahay runtii in si serious looga fekero. Waxaa misinformation ka shaqeeya waa dhalinyaro xoogsata oo dhaqaala doon ah, in loo address garee waaye dadkaas sidii shaqo loogu abuuri lahay maahane inaan media iyo waxaas aan dhinacaas inaan kala tacaalin aniga ilama aha say ila tahay.
Faafinta ka waran, sheerka looga qayb qaato, dadka sheer garaynayo ilaa tirada ugu badan waa
Taas lama celi karo, maba la celi karaba. Maalin dhexdaas waxaa la yidhi moogtahay, fiiri, ganacsigaa ka mid ah dhibaatada. Niman Maraykan joogo meel booming pizzahay rabay inay iska xiraan, kuwo kaloo ganacsataa qolay waxay u dhiibeen meeshaas dadka dhallinyarada ciyaalka yararka ahaa lagu fuulaha aa soo dhejiyey. Meesha biisa laguma gadee, Ilmaha yararka ha lagu farxumeeya. Dadka Amerikaanka dhan waa aamineen. Ninaaba qoray soo qaatayba meeshaas soo xiraha uu yidhi. Amerika qoriga waa la qaataa moogta. Nimankii oo eber ka dhigay. War maxaa u dishay? Ciyaal yaraa meesha lagu farxumeeyaa u dhahay. Haddii lasii baaro waxaa la ogaaday inay competition ay tahay. Waa waqtigaa yar maahan, Cabdiraxmaanow, ganacsatada iyo ganacsiga Soomaaliya naftiisa waa laysku damage gareeyaa miidiyaha si competitionka suuqa looga saaro. Waa midda aan leeyahay, war ganacsatada ayaday u roon tahay inay media trustadoo la aamini karo ay maalgeliyaan si xataa hadhowdii, because hadda waxaa dhici karta in kasoo qaad bangi hebel haddaan dhaho saakay oo nin weriyaha soo qoro, waa lagu kala tegey, lacagtii la dhigtaa laga waayey. Meeqay u baahan tahay inay soo kabaan damagekaas oo ka daba tagaan, ay media lacag ku bixiyaan oo yeelaan? Marka waa arrin dowladda keliya u taalla maaha, arrin bulshada rayidka, ganacsatada, dowladda u taallo waaye. Waxaa kaloo ku gabagabaynaya, iga raala, oo la samayn karaa bulshada rayidka ah, culummada, dadka aqoon-yahanka, dadka miidiyaha leh, associationada, in naming and shaming la sameeyo. Dadka waxaan faafiya oo dadka beenta ka sheega oo dacayada ka sheega in la name gareeyo, la shame gareeyo, si dadka uga haraan oo la yidhaahdo websitekaas ama waxaas, Facebookgaas ama qofkaas hebel ah waxaasuu ka shaqeeyaa, saasuu yeelaa. Research evidence la keena. Marka intaanu data uu qoray oo been ah, intaanu xog uu sheegay, intaasuu qofuu ku been abuurtay, intaasuu qof hor saas yeelay, oo dadka loo soo gudbiyo facts iyo figures ah. Dadkaas waxaa la rabaa dadka ka shaqeeya media associationka. Baasha maaha keliya dee in oo NGO ay noqoto maaha, waa in dadka wax loo qabtaa. Waa hadda fiiri, habeen hore waxaan fiirsanaya documentary BBC da ay samaysay. Maxay ka samaysay?
Ma ku soo laabtaa?
Waa meesha igu dambeyso, waa meesha igu dambeyso.
Mudan. Fadlan.
17 bilyan oo dollara dad laga dhacay. Waxaa looga dhacay wixii anagana dhihi jiray wax lamida lacagihii forex camal, waxa la yidhaahdo lacagahan la yidhaahdo nidaam kale oo cusub, muxuu ahaa? Bitcoins. 17 billion. BBC da isku xil qaantay, waa daba gashay shirkadihii mid mid iyo meel meela u istaagtay. Waxay soo kashiftay toddoba. Waxyaalaha aan la yaabo waxaa ka mid ah shirkadahaas 17 naadi ama club ama football club oo Ingiriiska ah ay waxay ku bixiyeen inay sponsor gareeyaan dacayaddooda. Midka ugu yar meeqa ku bixiya mataqaana? 7 milyan oo dollar. Maxay rabaan marka? Dadka inay dhagraanay rabaan. Adiga haddaad aad Manchester United kambanigaaga uu xayeysiinayo, dadkii Manchester taageersanaayo dhan shirkaddii ay ka gateen sheerar been ah. Waxaas yaa sameeyey? BBC yaa samaysay. Dowladdu maa samaysay? Ma sameynin. Waxay u samaysay BBC dadka inay u ilaaliso hantidooda ha. Media marka waxaa la rabaa dadka inuu wax u ilaaliyo maaha, dadka inuu asaga ka cash garaysta maaha.
Waa mahadsantahay. Waqti kale heli doontaa aad faahfaahin ku gudbiso.